Way garaacday, dhowr jeer bay dishay, way qaniintay. Intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi, gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay ahayd tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin. Okay, maxaa markaa markii ku dishay gabadhan ay nabarkii ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carari weysay? Wuxuu dhahay, qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseeriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabdho intuu la sheekaystay, taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo. Laakiin wiilkan gabadhan inuu ay macnaha aad ay u dhibaataysan tahay aan dareemi karaya, gabadh uurle inay tahay oo dhibaataysan. Then wiilka wuxuu yidhi, wiilkii markay hadda ugu dambayn dhowr jeer bay dishay, isna only maalintii dhaweetay dhowr jeer bay nabaro ku dhufatay. Hadda reerku isaga ayada dhalay waxay ku dhaheen, intay gabadhani ay dhibaato kugu samayn lahayd ama aad u dhiman lahayd, dhiiggaaga ma rabnay, naga tag, ka tag bay ku dhaheen ayada reerkii dhalay. Ma fahamtay? Gabadh isaga markaa adeerkii Ruma dhalay ayaa soo kaxaysay, dhakhtarka geysay, telefoonka ka qaaday, ku tiri, gabadhaa dib dambe uguma noqonaysid intay ka dhalayso xaaladdu ay sii noqonayso. Gabadhii way soo hadashay, Maraykan bay wacday, group chat familkay wacday, qof walbay wacday. Waxay tiri, ninkayga inaan arkaan rabaa. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysid ninkan, dhibaato badan baad ku samaysay, gacanqaad badan baa ku yaalla, waa laydin kala badbaadinaya. Gabadhi waxay tiri, ninkayga waan jeclahay, inaan arkaan rabaa, arkaan rabaa. Marka markay ooyaysa leedahay wuu iga tegey, daqiiqad ka hor gabadhay wacday ee Maraykanka joogtay baa aniga telefoonka iskula hadal. Waxay ugu tiri, way isoo wacday, waxay ugu tiri, haddaan ninkayga la itusinaynin, welibana inay dhakhtarka tagtay damacday. Waxaa lagu yidhi, no, haddii wiilkan dhibaatada nabarada ku yaala waa lagu report garan, haddaa imaada ha u imaanin, isna telefoonka laga qaado. Ma fahantay? Gabadhi waxay tiri, maadareyaal, waan isdilayaa oo sun ban cabaya haddii ninkayga la tusi waayo.
Oo markan ay sunta cabaysa markaa in isaga la tuso dartiiba waxaan u samaynaysa miya?
Haa, waxay u samayntahay inay ninkeeda aragto oo ay ninkeeda u tagto. Okay, inaadan marka gabadhan haddii waxbaan idin weydiinaya, gabadh Soomaaliyeed ba hadda ka hor nin gubay. Markii gabadhii la gubay, shan caruur lahayd, Soomaaliya dhan way qayliday. Waxay tiri, Allah, gabadhan iyo wiilkan imaadareyaal wix aynaan ogeyn oo aynaan aqoon u lahayn. Anigu ma dhahay wiilkaas waa saxsan yahay, because markay isqabeen wuxuu ku sameynaya anu Allahay ka Alle ma ogaan karo. Laakiin wuxuu yidhi, been naftiba ii keentay, sidaa kelmad markaan dhaway controleysa, telefoonkayga baadhisa, markay cadhootana gacan qaadku yidhi way ka soo horeysaa, saasuu yidhi. Ma fahantay? Marka in madareyaal gabadhan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagu, aniga kula hadlaya dadka lacagta biilka u dirayaan ku jiray, waa lagu biili, waxba ma kaa xumaanayaan, meeshaada joog, ilmahaaga dhal hayso. Ninkan hadda at the momentiga separate ha laydinka kala dhigo oo adiga sidii lagugu badbaadiye ah isna lagu badbaadiyo. Marka inaad Cabdiraxmaan oo bara waan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Ma rabin inaan publica hadda aniga gabadhan waa gabadh yar, gabadh yar oo inadeertayga oo walaashay oo uur leh inaan ka daba hadlo ma rabin. Wiilkana wallaahi oo bilaahi 25 qof aan group kusoo saarnay. Waxaa lagu yidhi, adduunku xag kale hadduu ka ragmado, TikTok iyo social media ma soo fadhiisan kartid. Kuwa newska anagoo telefoonku nagula jiro, kuwa Kenya wariyaasha oo dhan yaa u yimaaday gabadha. Anaa ku nidhi no, ma la hadli karaan, umana sheegi karo afaarihiisa. Dhakhtar buuna ku jiraa. Marka
Dega su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hooyo 9 bilood oo uura leh, tamarta intaa leegay nin ku dilasay sidaa ugu dhaawacay, xagee ka keentay markaa?
Waxay ka keentay, walaalo, markaan anigu aan kuu gacan qaadayna, aan kuu turayo, adigana aad xanaaqdood waxa hayse igu dhufato. Gabadha waa gabadh xoog badan, uur bay leedahay, laakiin ani waxay rabtay kugu dhufan kartaa, ilaa isaga iskama caabinayo, iskama celinay, ma uu gacan qaadayo, moogtaa? Ma fahantay? Wuxuu yidhi inaad markaan dadkii aan intaa waxaan u dhimanayu dhahay qaniyada halka qadaadka kaga taalo, why sababtan aad wax oo dhan ugu adkaysat? Wuxuu yidhi maanta dhan daqiiqad, wuxuu yidhi markay ay wax ugu dhufato, next minute way barooranaysaa, waxay leedahay iga tegin. Midda labaad, anigu dhahay gabadhan macnaha waxaan isla soo marnay dhibaato iyo dee intii oo dhan ayaan xurmeynayay intaasoo dhan. Ummadda dhan waxay leedahay faamiligeedaan ku dhahay Axaddii way la soo hadleen wiilka, waa u noo yimaadeen, waxay dhaheen gabadhan wiilkan hala kala badbaadiyo, iyadoon xumaan jirin adeerayaal, oon xataa la dhihin gabadh fur, gabadhan waa xaamilo, ma u furi karo, wax xumaana laguma sameynayo, guri bay joogtay, gurigeeda wuu nabad qabaa, lacag waa la siinaya, wax walba. Anagu ma nihin dadka, walaalayaal, dadka maaragtay xagxagta. Welina anigu waan ka dhimanaya gabadh Soomaaliyeed inay intay public soo fadhiisato ay dhahdo maanta waa isdilaya gabadhan, waan ka aad ba ii dhibaysaa. Ma fahanteen?
Inay gabadh kale ku qabatay, iyadu ay ku aragtay, ay ku qabatay, arrinkaa ma maqashay?
Taas inaad isagu waa bini aadan. Hadday gabadh kale ku qabatay oon ku dhaho today, war ma gabadh kalaa lagugu qabtay, heedhe, isagu waa wuxuu dhahayaa waxba layguma qabanin. So anigu taas anigu marnaba taas anigu ma dhexgelayo, laakiin hadda xaaladda ay gabadhan ku jirto, wiilkan iyo gabadhan in la kala badbaadiyo oo hadda at the momentigan la kala saaro, heedhe, ayaa walaal iyo muhiimaddu tahay.
Ma fahanteen? Gabadha marka waxay tii, "Ninkaygii ilowba ilow, waa inaan arko, waa in la ii geeyo, waa inaan arko." No baa la dhahay. Inta ay sunta u cabiso waa inta madaraya iyo wuu iga tegey. Muxuu tegey? Dhakhtar buu yaalahay.
Waay, adigu marka waxaad leedahay isaga dartiisa ay ula kulanto waa hawshan sidaan ha u samaysay baad leedahay.
Gabadhani masayrka wixii koosgareeyey, fiiri Cabdiraxmaan walaal, waxay ku qabatay iyo waxay ku ogeed walaal anigu ma ogi oo ma dhihi karo wiilkan wuu saxsan yahay, waxa may ku qabanin, wuu ka masiriyay. Taas Ilaahay baa og. Anigu bini'aadan baan ahay, waana ogahay every story they have a side, story kasta sidekeeday leedahay. Ma fahantay?
Adiga inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adiga nin baaba ku qaba, ka soo qaad ninka adoo ah guriga kula joogo waxba kuugu samayn, miyaad iska dilaysaa marka?
May, qofnima dilayo, laakiin maxaa keenay? Fiiri, imisaa nin naag ku qabatay, imisaa nin naag ka maseeriyey, mise naag naag la guursaday. Dee walaal, dilku solution ma aha.
Maya, maxaa keeni karaa lacala haddii aad
Waxyaaba wixii keeni kara, naag buuba shukaansaday, waaba 100 baa dhacday, 100 nin baa naagahooda markay ay uur yeelato eedhe naaga shukaansadoo raaca. Macnaheedu ma aha inay ay wiilka ay xiniyaha ku dhegto, inay qaniinto, inay macnaha ay jebiso, lugta kaga dhufato bir. Dee taas walaal ma aha solution. Solution waxa weeyaan wuu ku xumeeyey, isagaa ku xumeeyey adoo uur u leh oo xaaskiisa ah. Ummaddu way kula arki, waa caadi, si cad banaankaas yaad ka mari kartaa. Ma fahantay? Waxaad usoo dhex publica xataa inta soo farta dhihi kartaa wuu i xumeeyey, laakiin inaadan in la isdilo oo intii la isdilo one minute ka bacdina ay dhahdo maxaa sheekadani way aan gabadhii sidii inay dhahdo waan isdilayaa. Hadda muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan inayna asagana walaalo intii hadda admoontii lagu soo celiyo ay wax ku dhufanin kale oo dee oona wiilkani dhiiggeeda inuu ku gelin, iyaduna ayna sun cabin. Marka ilma adeeryaal, hadda wiilka telefoonka waan ka qaadnay, wuuna ku baxbaxsanaya social media inuu fiirsado. Hadda wiilkii dhakhtar yaalla oo isbatiis yaalla oo gabadhiisu isjeclaayeen.